الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب المناقب. المناقب waa jamcu manqaba, waa qofka fadiilada uu leeyahay, ama fadiilo adduunyo ha noqoto ama mid aakhiro ha noqoto. Qowli illaahi tacaala: yaa ayuha nnaas, dadkow, innaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabiilooyin ayaan idinka dhignay, litacaarafuu, si aada isu baratiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midka idinkugu karaamo badan Allah waa midka idinkugu taqwada badan. Wa qowlihi: wattaquu llah, ka cabsada Allah, aladii tasaa'aluuna bihi, aada wax isku weydiinaysiin, wal arxaamana, ka cabsada qaraabada in aada goydiin. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban, Ilaahay wuxuu ahaa in uu idin fiirinayo oo uu idin arkahayo. Baab almanaaqib baa bacdu nusakh ku qoran, nusqooyinka gobolna kitaabu almanaaqib baa ku qoran. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay baabulmanaaqib ayaa sax ah, sababtuna waxay tahay ambiyadii hore qeybo ka mid ah tarjamadooda iyo xayaatadooda ayaa laga soo baxay. Waxa uu doonahayay marka alimaamu Albukhaari inuu ku daro tarjamada khaatamu alambiyaa walmursaliin oo nebiga ah. Markaas baa wuxuu u baahday nasabka nebiga maadaama iyo noloshiisa inuu ka sheekeeyo, qabaa'ilkii Carabta oo nebiga ay isdhaleen qabiiladiisa inuu u banbaxo, kadibna saxaabadii inuu ka warramo nebiga rumayday oo la joogtay, kadibna dagaaladii nebiga uu galay, kadibna nebiga tarjamadiisa oo uu ku khatimay geeridii nebiga weeyaan baabkan. Marka waxaa ku jira wamaa yunhaa, iyo waxaa la nahyinayo oo can dacwa aljaahiliyati, dhawaaqii jaahiliga ahaa. Ashucuub annasabu albaciid, shucuub waxaa la yidhaahdaa nasabka fog, sida shacab Mudar oo kale. Waalqabaa'ilu duuna dalika, qabaa'ilkuna waa wax ka hooseeya shucuubta, oo mathalan shacbiga ayaa ugu sarreeya, oo mathalan shacbi Soomaaliya haddii la yidhaahdo qabaa'ila kasii hooseeya. Marka ansaabta iyo qabaa'ilka waxaa loo baranayaa in laysku barto oo qofka xuquuqda ku leh ama xuquuqu kala dhaxayso isaga inuu ogaado ayaa barashada qabiilku ku salaysan tahay, ee wax kaleeto kuma salaysna oo ah dacwa aljaahiliya iyo in si jaahili ah laysu taageero ama gacan laysu siiyo. Waana arrin runtii waqti kasta oo diinka aqoontiisu ay daciifto ama dadka garashadooda ay daciifto ay adeegsadaan hab qabiil oo ku salaysan dhawaaq jaahili ah oo diinkeennu uu nahiyey. Qaala xadathana Khalid bnu Yaziid Alkahili, Khalid bn Yaziid bni Ziyaad Alkahili min alcaashira. Qaala xadathana Abu Bakr bnu Cayaash bni Salim Alasadi, magaciisa khilaaf badana ku jira, ilaa 10 qowl gaaraysa. Waa ardagii Caasim ibn Abi Najuud oo qaari ah. Can Abi Xasiin Cuthmaan ibni Caasim ibni Xusein Alasadi min Raabic can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila, ayuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas. Ashucuubu alqabaa'ilu alcidaam, qabiilooyinka waaweyn ayaa shucuub la yidhaahdaa. Waalqabaa'ilu albutuun, jilibyada hoosena qabaa'il baa la yidhaahdaa. Qala xadathana Maxamed binu Bashaar qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari qala xadathanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, man akramu nnaas, dadka yaa u karaamo badan? Qaala: atqaahum, midka u cabsida badan. Qaaluu: laysa can hada nas'aluka, arrinkan wax kaama weydiinay, wax kalaan ku weydiinay. Qaala: fa Yuusufu nabiyullah. Qaala xadathana Qays bnu Xafsin Altamiimi qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi qaala xadathana Kulayb ibn Waa'il Altaymi. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy xadiidkan kelihu Bukhaariga ku leeyahay min araabica.
Qaala xadahatnii rabiibatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nabiga gurigiisa joogtay oo ahayd Zaynab bintu Ummi Salama, Zaynab ibnatu Abi Salamata. Qaala qultu lahaa, waxaan ku idhi, Kulayb wuxuu leeyahay waan ku idhi, qultu lahaa ara'ayti annabiya sala allahu alay slam, iga warran nabiga, akaana min Mudar, qabiilada Mudar la yidhaahdo miyuu ka dhashay? Qaalat fa minman kaana ilaa min Mudar, oo yuu ka dhala lahaa oo aan ahayn Mudar. Mudar marka waa jilib weyn oo Cadnaan gala, waa Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Min bani Nadri bni Kinaana, waxay tiri Nadri bni Kinaana ayuu nebigu ka dhashay, qabiilada la yidhaahdo Annadri bnu Kinaana, waa Annadr bnu Kinaanata bni Mudrikata bni Ilyaas ibni Mudar. Ayib, marka nebiga markii la fiiriyo Quraysh waa Qurayshi, kor markii loo soo kacona waa Kinaani. Le nabigu waa Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilmutalib bn Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihrin. Fihrin ayaa Quraysh ah. Intii Fihri uu dhashay Quraysh waayo. Odaga Fihri ka koreeya waxa uu dhalay Quraysh ma ah. Yani Quraysh waxay ku dhammaataa markaa Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaas ibni Mudar. Qabiilada marka maka deganeed waa Quraysh, waxayna galaan Fihr ibni Malik. Laakiin Xijaaz qabaa'ilka degan waxay galaan Kinaana ibni Khuzayma. Marka nebigu kor markii loo soco Kinaana ibni Khuzayma ayuu galaa, hoosna Fihr ibnu Malik ayuu galaa oo ah Fihri Quraysh. Qaala xadahanaa Muusa. Marka Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan intaas waa la isla waafaqsan yahay, laakiin Cadnaan ilaa Ismaaciil ayaan la isla waafaqsanayn magacyada ku jira. Laakiin qabaa'il Cadnaan inay Ismaaciil galaan waa la isla waafaqsan yahay, waa ijmaac inay galaan Ismaaciil ibni Ibraahim. Laakiin Yamantaa khilaaf ka jiraa, marka Yamantu ma galaan Ismaaciil mise ma galaan, taas khilaaf baa ka jira. Marka Alimaam Albukhaarina qaybo ka mid ah uu hadda ka hor soo tilmaamo baab alyaman min Ismaaciil, waan soo marnaan u marayna baab saas oo kale ah. Qaala xadahanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyaad qala xadathana Kulayb qala xadathatnii rabiibat nabiy sal slam wa adunuha Zaynab, wa adunuhaa Zaynab. Yaa warkaas wata marka? Muusa aa shakisan, riwaayadda Qays shaki kuma jirin. Wa adunuhaa Zaynab qaalat nahaa rasuulu la slam can idubaa'i, waa bocorka weelasha laga sameeyo, walxantam waa caashuumada dhoobada laga sameeyo, walmuqayar walmusafat. Almuqayar waa weel la mariyey alqaar, walmusafatna waa weel la wariyey zifti. Markaa sax ma ah, laakiin sidaas isku mid ay noqonayaan. Markaas waxaa sax ah walmuqayar bedelkeeda wannaqiir oo ah weel geed la qoray laga sameeyey. Walmusafat waa weelal markaa khamrada lagu shuba jiray, khamraduna ay si deg deg ah uga abuurmi jirtay weelashaas. Wa qultu lahaa, waxaanan ku yidhi akhbiriinii annabiyu sal slam miman kaana, nabiga yuu ka dhashay? Min Mudar kaana, ma Mudaru ka dhashay? Qaalat fa miman kaana ilaa min Mudar, yuu ka dhalan lahay oo aan ahayn Mudar? Kaana min walad Annadr bni Kinaana. Qala xadathani Isxaaq bnu Ibrahim Alxandali qala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Cumaarata bn Alqacqaac can Abi Zurcata Harimi bn Camr bni Jariir bn Cabdillah Albajali can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasul ll slam qaal tajiduuna annaasa macaadin, waxaad helayseen dadku inay yihiin usuul kala duwan oo kala sarreyda, sida macaadinta dhulka lagala soo baxaaba ay u kala sarreydo, oo macaadin qaali ah macaadin eber ah ay ku jiraan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, kuwa jaahiliyaga khiyaarka ahaa ayaa ah khiyaaruhum fi lislaam, kuwa islaamka khiyaarka ah, idaa faqihuu, Ama faquhuu, waase markii ay aqoon yeeshaan, intay muslimiin noqdeen aqoon yeeshaan. Watajiduuna khayra annaas, waxaad helaysiin dadka ninka ugu khayrka badan. Hadda idlaaqa ku jira watajiduuna khayra annaas, laakiin riwaayada imaan doonta watajiduuna min khayri nnaas, min oo tabciidiyaha ku jirta, taasaana saxa. Waxaad helaysiin dadka inuu ugu khayr badan yahay fii hada shani, arrinkan madaxtinimada, ashaddahum lahu karaahiya, ninkaa ugu dhibsiga badan oo ugu karaahiyeysi badan inuu madax noqdo ayaa ugu fiican hadduu madax noqdo oo madax laga dhigo. Marka qofka awal hore dhibsa jiray inuu madax noqdo, haddii madaxtinimo loo dhiibo, qofkaasaa ugu khayr badan dadka xagga madaxtinimada. Laakiin qof awal tartan kusoo galay ama si aan habaysnayn iyo maal kusoo galay, qofkaas hadhowto markuu madax noqdo khayr kama imaanayo, kaalmihii Allahna waa lagala laabanayaa. Marka dhib buu lugihiisa ku doontay, dhibkii ayuuna muddada yar ku jiraya. Waana wax la arko, qofkii madaxtinimo usoo orday, madaxnimo gacanta ku dhiga, sifa aan sharci ahayna ku gala, in isagoo eeday inuu ka baxayo madaxtinimadaas, waayo isaga ayaa loo wakiilanayaa, kaalmihii Ilaahayna waa lagala laabanayaa. Marka laba qofood oo kasta oo wax isku qabataa ku raalli ma noqonayaan inuu isagu dhex galo, bal ummad ka badan iska dhaaf. Watajiduuna shara annaas, waxaad helaysiin dadka ninka ugu shar badan, dal wajhayni, mid laba weji leh, alladii ya'tii haulaai biwajhin wayatii haulaai biwajhin. Kuwa yani wuxuu rabaa jamcun bayna naqiidayn, laba qolo inuu qolo kastaba raalli geliyo oo kuwo kastaba weji ay raalli ku yihiin ama ay ku qanacsan yihiin inuu kuna dhaqmo. Waana nooc nifaaqa ka mid ah ee qofku inuu sariix yahay weeyaan oo saadiq uu yahay oo waxa uu aaminsan yahay uu si sariixa u sheegi karo ama looga arki karo. Qala xadaثana Qutaybat bn Saciid qala xadaثana Almugiira bn Cabdiraxman bn Cabdillahi Alxizaami can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal slam qaal: annaasu tabacun liquraysh fi hada shan. Dadku waxay tabac u yihiin Quraysh sha'nigan khilaafada. Muslimuhum tabacun limuslimihim, muslimkoodu wuxuu tabac u yahay muslimkooda. Dadka muslimkoodu wuxuu tabac u yahay muslimka Quraysheed. Wa kaafiruhum tabacun likaafirihim, kaafirkooduna wuxuu tabac u yahay kaafirka dadka, kaafirkooduna kaafir Quraysh uu tabac u yahay. Culummadu waxay leeyihin marka xadiidka laba qeyd oo ka kooban yahay. Isaga xadiidkao dhan waa khabar, laakiin qidcada koobaad waxay dhaheen waa khabar bimacna alamri, oo ah dadka muslimiinta waxaa la amraa inay khilaafada uga dambeeyaan Quraysh. Marka annaasu tabacun liqurayshin fi hada sha'ni, muslimuhum tabacun limuslimihim waa khabar bimacna alamri ah, oo ah khilaafada sharcigu wuxuu u dhiibay Quraysh. Sharciga ayaana garanaya maslaxadu meeshay ku jirto, waana in looga dambeeyaa sharciga. Sharcigana meesha dhigay, wuxuu meeshaa dhigo sharcigu in laga qaadona waxaan shar adduunyo iyo mid aakhiro ahayn laga heli maayo. Laakiin midda dambe oo ah wakaafiruhum tabacun likaafirihim waa khabar oo ka warramaya siday awal ahaa jireen Carabu, maadaama Qurayshu ay Maka deganeed, beytkii Ilaahayna Maka uu ku oolaa, ayay Carabtu ku qadari jirtay Quraysh mowqifkaas oo ah degaankii Maka inay iyagu degan yihiin, beytkiina ay gacanta ku hayaan. Marka Carabu way ka dambeyday Quraysh, madaxtinimadana way u sallimeen. Ilaa nebiga markii lasoo diray, Carabta kale waxay fiirinaysay Qurayshu siday ula tacaamusho nebiga. Markii ay Qurayshu islaamatay fii fatxi Makana, Carabtii oo dhan waa islaameen. Tajiduuna min khayri nnaasi wannaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam ida faqihuu. Tajiduuna min khayri nnaasi ashadda annaasi karaahiyatan lihada shani xataa yaqac fiih, ilaa uu ku dhaco oo madaxtinimadii uu ku dhaco. Hadduu madaxtinimadii ku dhaco, madaxtinimo loo dhiibo isagoon doonin, marka karaahiyo ma fura markaas. Ee qofku wuxuu karaahiyeysanayo kama shaqay karo, ee waa inuu karaahiyada joojiyaa Oo si wanaagsan markaas uu u maamulaa dadkii muslimka ah ee madaxtinimada u dhiibtay. Baabun xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya alqadan can Shucbata qala xadathanii Cabdulmalik bn Maysarata can Daawuus bn Kaysaan can Ibn Cabaas radia allahu canhuma ila almawadata fi lqurbaa, ila almawadata fi lqurbaa, aayaddaas tafsiirkeeda waay. Qaala waxa uu yidhi Daawuus, faqaala Saciid ibnu Jubayr: qurbaa Muxamed, Muxamed qaraabadiisa laga waramayaa, ila almawadata fi lqurbaa, yacni jeclaan ku salaysan dhowaanta. Faqaala waxa uu yidhi Ibnu Cabaas isagoo sharxahaya aayaddaas: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yakun batnun min Quraysh, ma ahayn qabiilo Quraysh ka mid ah, ilaa walahu fiihi qaraabo, ilaa wuxuu nabigu ku lahay qaraabo iyo isdhalyo. Fanasalat caleyhi, waxaa kusoo degtay ilaa an tasiluu qaraabatan beynii wa baynakum. Intaas aayad miya ta marka? Fanasalat wax ka dambeeya aayad miya? Aayad ma ah. Waxa soo degay marka waa aayadda maxduufka ah oo tafsiirkeedii meeshan yaallo waayo. Aayadda marka maxduufka ah maxay tahay? Fanazalat qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurbaa. Waxa meesha yaallo marka waa tafsiir ila almawadata fi lqurbaa. Ila almawadata fi lqurbaa tafsiirkeedu waa maxay? Ilaa an tasiluu qaraabatan beynii wa baynakum, yacni wax ajar idin weydiin maayo ilaa inaa un xariirisiin qaraabada noo dhexeeya aniga iyo idinka. Qaala xadahanaa Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Ismaaciil bn Abi Khalid can Qays bn Abi Xaazim can Abi Mascuudin radia allahu canhu yablugu bihi nabiya sala allahu alayhi wasalam, soo nabiga gaarsiiyey. Qaala: min haahuna jaa'at ilfitan, xaggan ayay fitantu ka timid, naxwa almashriqi, xagga qorax soo baxa, waaljafaau, qallafsanaanta, wa khiladu lquluub, iyo quluubta kakanaanteeda, fi lfadaadiina, waa kuwa qaylada badan, ahlilwabar, ee geela dhaqda, cinda usuuli adnaabi alibil waalbaqari, lo-da iyo geela saymahooda jiridooda ka qayliya, yani xoola daba socda waay. Marka fii Rabiicata wa Mudar, labadaas qabiilo waay marka, Rabiica iyo Mudar. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbarani Abu Salamata bn Cabdiraxman aba Hurayrata radi allahu canhu qala samictu rasul sl yaquul: alfakru, kibirka, walkhuyalaa, isla weynaanta, fi lfadaadiina, ahli lwabar, wasakiinatu fi ahli lghanam, deganaanta waxay ku jirtaa dadka ariga dhaqda. Waaliimaanu yamaan, iimaanku waa Yaman, Yaman ayaa loo nisbeeyey. Waalxikmatu yamaaniya, xikmaduna waa xikmad Yaman loo nisbeeyey. Alxaafid Abu Camr ibn Salaax wuxuu leeyahay kitaabkiisa Siyaanatu Saxiix Muslim, cahdigii nabiga dadkii joogay ee markaa nabiga u imaan jiray oo islaami jiray ayaa loola jeedaa aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, ee waqti kasta ma buu leeyahay. Waqti kasta iimaan ay Yaman dadka dheereed ama xikmad ay dheereen ma jirin buu leeyahay, laakiin waqtigii nebiga dad wanaagsan baa u tegi jiray oo islaami jiray agtiisa. Sumiyat ilyamanu, Yaman maxaa loogu magacaabay Yaman? Liannaha can yamiin alkacba, Kacbada ayay midig ka xigtaa. Washaama, Shaam waxaa loogu magacaabay can yasaari lkacba, Kacbaduu bidax ka xigaa. Waalmash'amatu almaysara, waa isku mid, yani waa bidax. Walyad lyusra ashu'ma, gacanta bidaxaa la yidhaha ashu'ma. Waljaanib alaysarna waxaa la yidhaha alash'am. Waxa o dhan waa bidax. Marka alash'am iyo alyusra ayaa isku mid ah. Manaaqibu Quraysh, Quraysh manaaqibteeda, yani fadaaisheeda waan soo marnay. Quraysh yani waa wixii Fihr ibnu Malik uu dhalo. Qala akhbaranaa xadathana Abulyamin qala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala kana Muxamed ibnu Jubayr ibn Mutcim yuxadisu anahu balaga Mucaawiya, waxaa soo gaaray Mucaawiyo, wa huwa cindahu, isaga oo Muxamed ibnu Jubayr uu Mucaawiye la joogo, fii wafdin min Quraysh, wafdi Quraysheedna uu ku daraa, ana Cabdallaahi bna Camr bn Alcaas yuxadith, Cabdullahi bna Camr inuu ka waramahayo xadiid, annahu sayakuunu malikun min Qaxdaan, inuu jiri doono boqor Qaxdaan ka dhashay. Qaxdaanna waa Abulyaman, Yamantu meeshay galaan waaye Qaxdaan, sida Cadnaan ay qabiilada Mudar iyo Rabiica u galaan. Faqadiba Mucaawiya, wuu xanaaqay Mucaawiya, markaasna isaga madax ahaa. Faqaama, waa istaagay, faahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, Allah ayuu ku ammaanay waxa uu ahalka u yahay oo maaragtay ee weynaantiisa ah. Uma qaal: amaa bacdu, fainahu balaqanii, waxay soo gaaray, ana rijaalan minkum, niman idin ka mid a, yataxaddathuuna axaadiid, inay ka warramayaan axaadiid laysat fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay aan ku jirin, walaa tu'haru can rasuuli lah sal slam, rasuulkana aan laga soo naqlin. Fa ulaa'ika juhaalukum, kuwaas waa juhaashiina. Fa iyaakum waalamaaniya, waxaan idinkaga digahayaa hididiilooyinka, allatii tudilu ahlahaa, ee dhumisa ahalkeed. Hididiilooyin waxaas aan jirin waay. Fa inii samictu rasuula Allahi sal slam yaquul: ina hada alamra, arrinkan oo ah khilaafada, fii Quraysh, Quraysh ayuu ku jiraa, laa yucaadiihim axadun, lama coloobo axad, ilaa kabahu Allahu calaa wajhi, Ilaahay wuxuu u tuurayaa wejiga, maa aqaamu diinas, intay diinka toosinayaan ayay xaq u leeyihiin inay khilaafada hayaan. Kabba waa mutacadi, akabana waa laazim, waana ficil naadir ah oo ah hulaasigiisuna mutacadi inuu yahay, rubaacigiisuna uu laazim u yahay. Sidaasna ma aha afcaasha fi luga alcarabiya. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay inkaarka Mucaawiya xadiidka ka soo gaaray Cabdullaahi bnu Camrin inuu inkiro fiihi nadar. Sababtuna waxay tahay xadiidkan alimaamu Albukhaari baa wariyey, Cabdullaahi bnu Camrin kaliyuhuna ma warinay. Alimaamu Albukhaari wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waana xadiid jira. Hadduuna isagu Mucaawiya maqlin, waa xadiid jira. Waxaa kala duwan marka nin Qaxdaan ah inuu boqor noqdo markii ay Qurayshu diinkii ka tagto iyo inay xaq u leeyihiin inay khilaafada hayaan intay diinka hayaan, isma diidayo. Waana dhacda taasu markii ay diinkii ka leexdeen ummado kale inay madaxna hayeen. Haddana maanta ummadaha muslimka madaxnimadooda dadka horboodahay Quraysh ma aha. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Caasim ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar min asaabica qala samictu abi can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yazaalu, yuuna ka zuulin. Waa khabar, ka zuuli maayo, yani waa khabar. Laa yazaalu yani yuuna ka zuulin waayo. Hada alamru fi Quraysh ma baqiya minhum ithnaan, intiibaa laba ay ka hartay, waa inay iyagu madax noqdaan, waase intay hayaan diinkii. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr qala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab can Ibni Musayib can Jubayr bni Mutcim qaal: mashaytu ana wa Cuthmaan bni Cafaan, waxaa soo baxnay, soo soconay aniga iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Faqaala: yaa rasuula Allah, acdayta bani lmuطalib wa taraktana, waxaad wax ka siiday faygii Banulmutalib, annakana waa naga tagtay. Wa inamaa naxnu wahum minka bimansila waaxida, innagu waxaan u nahay iyo iyagoo xaggaada markii la fiiriyo hal mansilo yaan ku wada jirna, waa sina nahay. Oo Cuthmaan waa Banu Cabdishamsin, Jubayr ibnu Mucimna waa Bani Nawfal, afartuna waa isla dhasheen: Haashim ibnu Cabdimanaaf, Walmutalib ibnu Cabdimanaaf, wa Nawfal ibnu Cabdimanaaf, wa Cabdishams Cabdimanaaf. Marka qoladaas aan sinanahaa wax siiday. Faqaala nabiyu sal slam: inamaa Banu Haashim wa Banu Mutalib shayun waaxid, dad si gaara iyagu isu jecel oo isla xiriiray noqdeen, adinkuna waa goyseen. Marka labadaas isku mid waayo, iyagaana xaq u leh fayga waayo. Marka nebigu intuu noolaay ayuu faygii u diiday Bani Cabdishamsin iyo Nawfal. Wa qaala Leyth: xadathanii Abulaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan yatiim Curwa can Curwata bni Zubayr qaala: dahaba Cabdullahi bni Zubayr, waxa uu u baxay Cabdullahi bni Zubayr, maca unaasin min Bani Zuhra, dad ka mida Banu Zuhra ayuu raacay, ilaa Caaisha ayuu u raacay. Wa kaanat, waxayna ahayd Caaisha, araqa shayin, dadka kuwa ay ugu raxmadda badan tahay ay ahaayeen Banu Zuhra, liqaraabati min rasuuli illah slam, rasuulka Qaraabada ay la lahaayeen awgeeda. Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa hadal ay dhibsatay ku yiri Caaisha, waana habaryartii. Kadibna waxay ku dhaaratay inaysan la hadlin. Markaas buu u kaxaystay Banu Zuhra oo ay Caaishu aada iyo aada ugu naxariisan jirtay, isagoo doonaya marka inay u shafeecaan oo ay xoogaa dhex maraan, dhex galaan oo heshiisiiyaan. Marka qaraabada ay nabiga la lahaayeenna, Aamina bintu Wahbin ayaa Banu Zuhra ka dhalatay. Qurayshna waa yihiin, qaraabo nabiga waa la yihiin, hooyadoodna Banu Zuhray, hooyadiisna Banu Zuhray ka dhalatay. Saasay marka Caaisha Banu Zuhra ugu raxmo jirtay, radia allahu canha. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Sufyaan athawri can Sacd qaal can Sacdin qala Yacquub bn Ibrahim xadathana abi can abiihi. Bacd nusakh waa ku qoran waqaal qaala Abu Cabdillaahi waqaala Yacquub bn Ibrahim xadathana abi can abiihi wa Yacquub ibn Ibrahim bn Sacdin can abiihi Sacd bn Ibrahim qala xadathani Cabdiraxmaan bn Hurmuz Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slam Quraysh walansaar wajuhayna wamuzayna waaslam waashjac wagifaar mawaaliya. Qabaa'ilkaas uu tiriyey ayuu leeyahay waa qabaa'il ii gargaaro aniga gaar ii ah waayo. Mawaaliya waa kuwa ii gargaaro aniga gaar ii ah, yacni hum mawaaliya, qabaa'ilkaasu waa mawaalideyda. Laysa lahum mawlan duuna Allahi wa rasuulih, iyaguna ma laha wax u gargaara oo soo dhoweeya oo aan ahayn Allah iyo rasuulkiisa. Marka qabaa'il Ilaahay u jecel yahay waay, rasuulkiisuna u jecel yahay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala xadaثna Leyth qala xadathanii Abulaswad Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal yatim Curwa can Curwata bni Zubayr qala kana Cabdullahi bn Zubayr axaba albashar ilaa Caaisha. Waxa uu ahaayey dadka mid ay Caaisha ugu jeceshahay, dadka midka ay Caaisha ugu jeceshahay Cabdullahi bn Zubayr ahaa bacda nabiy sal slam, nabiga kadib wa Abi Bakrin. Wa kaana abara annaasi biha, isaguna wuxuu ahay dadka midka ugu baarinimada badan Caaisho. Wa kaanat laa tumsiku shay-an mima jaa'aha min risqi illaahi, waxayna ahayd inaysan waxba hayn oo aysan haysan oo ayna meel dhigan mima jaaha wixii u yimaada oo min risqi illaahi, wixii Ilaahay risqahu uu siiyeyba, wixii u yimaadaba maysan meel dhiganayn oo ay sadaqaysanaysa. Waxaan ku marnay qisadeyda, mar baa loo keenay 70,000 oo diinaar, markaas bay maalinnimo dhammayday. Markaasay haweentii u khidmaynaysay waxay tiri, waxaan afur ku gadanno cawada ma laha. Markaasay waxay ku tiri, haddaa ii sheegi laheed inaan afur u baahannahay, wayna sooneed, hal dirham baa ka reebi lahayn oo aan afur kusoo iibsanay tiri. Marka Cabdullahi bin Zubayr xoogaa arrinkaasuu dhibsaday, tasadaqad, way sadaqaysanaysa wixii soo gaar marka. Faqaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi, yanbagii an yu'khada calaa yadayha, in gacanaha laga qabto ayaa habboon uu yidhi. Markaas wixii gacanteeda soo gala horay ka bixinaysaa, hal yoom bay dhammayday intii 70kii. Dee warkaasna marka way dhibsataa iyada. Faqaalat ayu'khadu calaa yadaya calaya nadrun in kallamtuhu, haddaan la hadlo nadar baa isaaran bay maanu ileeyahay gacnaha laga qabto. Fastashfaca ilayha birijaalin min Quraysh, waxa uu markaas shafeeco weydiiyey niman Quraysh ka mid ah, biakhwaali rasuuli llahi slam khaasa, waa Banu Zuhrihi waay. Famtanacat, way diiday, yani bal igala soo hadla, bal u taga, bal xoogaa soo dhoweeya mowqifkeeda, waxaasuu dhihi tegay, wayna diiday. Faqaala lahu Zuhriyuuna, waxay ku dhaheen akhwaalu nabiy sala allah slam, minhum Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibn Cabdiyaquuth walmiswar ibnu Makhrama, ida sta'dannaa, markii aan anaku idan weydiino oo aan gurigeeda galno, faqtaxim ilxijaaba, xijaabka noo dhaxeeya si toosa ugu bood bay dhaheen adigu oo u tag. Fa facala, waa saameeyey marka sidaas. Markii ay iyagu soo galeen gurigii oo uu u dhaxeeyo xijaab, ayuu xijaabkii jiiray isagu markaasuu ag fadhiistay, waa habaryartii. Marka kadib raalli iska noqotay, waa iska aqbashay yani heshiiska.
Faarsala ilayha bicashri riqaabin faactaqathum. Wuxuu usoo diray markaas 10 luqumood, yani 10 qofood oo addoommo ah, wayna xoraysa marka. Huma lam tazal tuctiquhum, kadibna kama aysan zuulin wixii gacanteeda soo galo addoomma inay xoraynaysay, xataa balagat 40, ilaa ay ka gaartay 40, ilaa ay ka gaartay 40 qofood inay xoreydo, nadarkii ka xoreynaysaa marka. Fa qaalat, waxay tihi: wadidtu, waxaan jeclaaday, annii jacaltu, in aan anigu ahaa, xiina xalaftu, annii jacaltu, inaan gudagalo, xiina xalaftu, markaan dhaartay, camalan inaan gudagalo oo acmaluhu, aan camalkii sameeyo, oo fa afruqa minhu, markaas aan ka faaruqo, aan jeclaystay tiri. Nadar mubhamah ayay ku nadartay, kadibna si nadarkaas ay u oofido ayay inay wax xuraydo bilowday. Wax xurayntiina waxay la gaareen 40 qofood. Maca daalika xoogaa waxay shaki ka qabtaa nadarkii in uusan weli ka bixinin, iyadoo 40 xurayday. Markaase waxay leedahay: waxaan jeclaa lahay markaan dhaartay inaan gudagalo camal la yaqaano oo markaas camalkii intaan sameeyo aan ka faaruqo, oo markaas waxaan hubi lahay wixii aan ku nadaray inaan dhammeeyey. Laakiin hadda nadar mubhamaha igu jira, ma dhici kartaa marka 40 xitaa anuu xureeyey weli nadarka inuu taagan yahay? Shakigaasay qabtay marka. Markaase waxay leedahay: waxaan jeclaa lahay markii aan dhaartay inaan gudagalo camal oo camalkii aan qabto oo aan ka faaruqo, si markaas aan u ogaado dimadaydu inay biyaqiin beri noqoto. Oo maalan hadday ku dhaaro laheyd ama ay ku nadari laheyd inay bil soonto ee bishii ay soonto, marka waxay la tahay biyaqiin inay nadarkii ka baxday inay ogaa lahayd. Laakiin haddeer weli shakiyaa ku jira ama weli nadarkii kaa bixinay is leedahay, oo taasuna waa waraceeda iyo taqwadeeda. Baabu nazala alqur'aanu bilisaani Quraysh. Qur-aanku wuxuu kusoo degay lahjadii Qoreysheed. Carabtu lahjaad kala duwan, iyagoo kulligood luqa carabiya ay luqa u tahay, ayay xoogaa lahjaad kala duwan lahaayeen. Culammadu waxay leeyihiin marka qur-aanka mucdamkiisu lahjada Qorayshuu kusoo degay, laakiin lahjaadka carabta kalena waxbaa uga jiray. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Yaxya Alweysi qala xadaثna Ibrahim bn Sacdin an ibni Shihaab can Anasin ana Cuthmaana dacaa Zayd bni Thaabit. Cuthmaan ibn Cafaan baa wuxuu yeeray Zayd bn Thaabit wa Cabdallahi bn Zubayr wa Saciid bn Alcaas wa Cabdiraxmaan ibn Xaris bn Hishaam ayuu u yeeray. Fanasakhuuha fi lmasaaxif, masaaxiftii markaa ayay ku qoreen qur-aankii. Markii marka uu uga digay Xudayfa ibnulyamaan, dadka haddaynan masxaf lahayn kulmiya, waxaa dhici karta inay iskhilaafaan. Hadday qur-aanka isku khilaafaanna waa shaygii ugu dambeeyey oo hadday isku khilaafaan qur-aanka ay ku kala dareeri lahaayeen. Marka dadkan gaar buu yidhi intaynan qur-aanka isku khilaafin. Markaas buu amray marka in hal misxaf la sameeyo. Halkii misxaf markii la diyaariyey ayaa laga sameeyey marka nuskhooyin kala duwan, ama lix ama shan ama toddoba misxaf oo manaadiqda markaas waaweyn loo diray, oo la yidhi misxafkaas kaliya la cuskanaya, ciddii wax kale haysana ha gubta. Wuxuu doonaya markaa ay khilaaf ee qur-aan ku salaysan inuusan dhicinba. Wa qaala Cuthmaan lirahdi alqurashiyiin, waxa uu ku yidhi athalaatha ee saddexda ah, saddexdan marka Quraysh waaye, Cabdullahi bni Zubayr maya, Saciid bn Alcaas wa Cabdiraxmaan ibni Hishaam. Saciid ibn Alcaas wa Cabdiraxmaan ibni Alxaarith ibni wa Cabdallah bn Zubayr ayuu wuxuu ku yidhi: ida ikhtalaftum antum wa Zayd ibnu Thaabit, haddaad iskhilaaftiin adinka iyo Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit ansaari waa yamani ah. Fii shayin min alqur'aan haddaad isku khilaaftiin, faktubuuhu bilisaani Quraysh, lisaanka Quraysh ku qoruu yidhi, yani lahjada Quraysh ku qora. Fainamaa nazala bilisaanihim, qur-aanku wuxuu ku soo degay lisaankoodii, fafacaluu dalika, sidaasay sameeyeen. Marka Waxa uu amrayay haddii khilaaf yimaado in luqada Quraysh lagu qoro, waa rasmiga Qur-aanka sida loo rasminayo kelimaadkiisa. Maalintaasna waxay isku khilaafeen ataabuut see loo rasmina. Qolo waxay dhaheen waxaa loo rasminaa ta'gaab. Marka waxay isku khilaafeen kelimaad qur'aanina ma aha, shaqal qur'aanina ma aha, arrinkaas khilaaf kama jirin, laakiin waa rasmi kelimadaas kaliya ay isku khilaafeen see loo rasminaa. Ataabuut ma ta dheer baa loo qoraa mise ta gaab baa loo qoraa? Musxafka hadda maxaa ku qoran? Ta dheeraa ku qoran. Quraysh baa marka ataabuut ta dheer u qoraysa. Zayd ibnu Thaabitna wuxuu leeyahay ta gaab waa in loo qoraa, tii Qurayshada la raacmo. Baabu nisbati alyaman ilaa Ismaaciil, Yamanta oo Ismaaciil loo nisbeeyey. Marka khilaaf waaye in Cadnaan ay Ismaaciil galaan waa ijmaac, laakiin Yamanu inay Ismaaciil gashaa khilaaf ka jira. Minhum Yamanta waxaa ka mid ah Aslam ibnu Afsa bni Xaaritha bni Camr bni Caamir min Khusaaca, qabiiladii Khusaaca la dhahayay oo deganeed Maka dhulkeeda markii Ibraahim uu imaanayey halkaas bay iga joogeen, qabiilo jirtay ba ahaayeen Khusaaca. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya alqaطaan can Yaziid bni Abi Cubayd qala xadaثna Salamatu radi allahu anhu qala kharaja Rasul slam calaa qowmin min Aslam ayuu kusoo baxay, yatanaadaluuna bisuuq, iyagoo suuqa ku tartamayay gabuuna gemasho. Faqaala irmuu bani Ismaaciil, tuurta bani Ismaaciil, faina abaakum kana raamiyan, aabihim wuxuu ah raami, mid waxgentuu ahaay waa Ismaaciil. Wa ana maca bani fulaan, aniguna waxaan ku saf ahay bani fulaan. Liaxadi alfariiqayni, labada kooxood oo tartamayday mid ka mid a. Fa amsakuu biaydiihim, gacmahooday qabsadeen. Faqaala maa lahum, maxaa ugu wacan oo ay gacmaha u qabsadeen? Qaaluu wakayfa narmi wa anta maca bani fulaan, sideen wax u gemaynaa adigoo maca bani fulaan la jira, ee way naga guulaysanayaan. Faqaal irmuu wa ana macakum kullikum, tuurta anigu idinka ayaan idinla jiraa dhammaantihiin. Baab qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullahi bni Camr bn Xajaaj Almuqcad qala xadaثana Cabdilwaris bn Saciid Alcambari can Alxuseyn bn Dakwan Almucalim can Cabdillahi bni Buraydata qala xadathanii Yaxya bni Yacmar ana Abalaswad Adili xadatahu can Abi Darin radi allahu canhu anahu samica anabiya sal slm yaquul laysa min rajul, ma jiro nin haween haweenuna waa annisaau shaqaa'iqu rijaal, iddaca ligayri abiihi, aabihii aabe aan ahayn u nisbo sheegtay, wahuwa yaclamu, isagoo ilaa kafara, wuu kufriyey. Waman iddacaa qowman laysa lahu fiihim, ninkii sheegta qowm laysa lahu fiihim uuna ugu sugnayn isaga iyaga, yacni nasab, oo yidhahda anuu reer hebelaan u dhashay, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka fiirsado booskiisa naarta. Ayib, yacni diinkan wuxuu ku salaysan yahay marka sidqi. Qofka waa inuu sidqi ku dhaqmaa, arrimihiis oo dhan ay ku salaysan yihiin sidqi. Qofna qofaan aabbihiis ahayn ma sheego karo, qofna qofaan qabiiladiisa ahayn ma sheego karo. Qofku aabbihii kaliyuu sheego karaa, qabiiladiisa kaliyuu sheego karaa, laakiin xoogaa Soomaalida waxaa dadyowga adduunyadu ay ku tuhmaan dad forgeryga aada ugu dadaal inay yihiin, waana mushkilo Soomaalida laga sheego. Marba qolooyin aflaamta jisha dowladaha Khaliijka dowlad ka mid ah ayaa waxay dhaheen waxaan jilaynaa ummadaha kala duwan oo waddankeena yimid dhaqamadooda asalka ah. Marka waxay soo saareen nin Bakistaani oo rooti cunaya, saxrana dhigayo. Markaas waxay dhaheen say xaalku kaa yahay, cunana waa cunaysaa waana saxroonaysaa. Markaasuu wuxuu maxaa mushkila ku jira, wax wanaagsanna intaan gelinaa, wax xunna intaan ka bixina wey. Markaas waxay soo saareen nin Soomaali ah oo socda. Markaas waxay dhaheen warqaddii aada waddanka ku joogta keen. Warqadu inta kasoo bixiy oo u dhiibay. Markaas waxay dhaheen midaan waa khaldan tahay, eber waayo. Markaasuu yiri keen. Intuu geliyey mid kalu inta kasoo bixiyey, waa tana buu yiri.
Tiyay fiiriyeen, waxay dhaheen maya, tanuna waa khaldan tahay, keenu soo celi. Intuu geliyey mid kale inta ka soo bixiyey, waa tanaa buu yiri, tanuna waa khaldan tahay dhaheen. Gadaalo mid kale ka soo bixiyey, afar warqadood uu wataa oo mid walba uu leeyahay anaa iskale, kolba afar magac iyo afar aabbaana ku qoran. Marka waa barnaamij un Soomaalida aada loogu dhaleeceeyo waxyaalaha forgeryga inay aada u daba socdaan. Hadda mathalan qofaa Yurub ka imaanaya wuxuu rabaa inuu Yurub dad geeyo. Wuxuu uga cajiib badnaay oo bini aadan uu ku tallaabsado, waxaan maqlay nin baa gabar la dhalatay Etoobiya intuu geeyo wuxuu yidhi anaa qabo, suu Yurub u geeyo, anaa qabo gabar la dhalatay. Markaasaa la yidhi gaaladuna dee shayaadiin waaye, inay warda ku ridaan qof walba waa rabaan, qolkaas taga isu soo fuulay dheh. Allahu mustacaan. Waa u sahlanta marka dadku inuu baasboor kale qaato ama teesare qaato, u yirahdo ni hebel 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 hebela la yirahdo, ma magacyadaasna isagu ma laha, aabihiisna ma laha yani. Marka barnaamijta Cabdilshideeyaha waxaa dhici karta inuu xadiiskaas soo galo, man iddacaa laysa min rajulin iddacaa ligayri abihi wahuwa yaclamu ilaa kafaa. Wallahu mustacaan. Qala xadathana Cali bnu Cayaash Alalhani qala xadathana Xariiz ibnu Cuthmaan Alraxbi. Nin alimaam Axmed majliskiisa fadhiyay baa wuxuu yidhi xala ru'yaan arkuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad aragtay? Markaasuu wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun oo muddo hore geeriyooday aan xala ku ru'yoodu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Axmed muxuu ku yidhi? Markaasaa waxa irigu yidhi maxaad la kulantay Yaziidow? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay waa ii naxariistay, malaa'igtiina waa ii handaday buu yidhi, malaa'igtiina waa ii handaday, laakiin Ilahay waa ii naxariistay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi oo malaa'igtu maxay ku handaday? Markaasa waxay dhaheen uu yidhi Yaziidow, Xariis ibnu Cuthmaan Alraxbi ah wax ka wari jirtay, Cuthmaanuna necbay, say ku dhacday dheheen ninkaasoo kale ina wax ka wariso. Allahu mustacaan. Xariis ibn Cuthmaan Alraxbi qaala xadathanii Cabdulwaaxid ibn Cabdillaahi ibni Kacbin Annasri, xadiidkan kalihu Bukhaariga ku leeyahy, qaala samictu Waathilata min Alasqac yaquul qaala rasuulu lla slam ina min acdami alfira, beenaha waxa u weyn waxaa ka mid ah an yaddaci rajulu ilaa gayri abiih, inuu qofku sheegto aabbihii aabbe aan ahayn, ow yuriya caynahu maa lam tara, ama uu labadiisa inoo tusiyo waxaysan arag oo uu yidhaahdo xalay waa ru'yooday, waxaasaan arkay, aw yaquula calaa rasuuli illah sal maa lam yaqul, ama uu rasuulka ka sheego wax uusan dhihinin. Qala xadathana Musadad qala xadathana Xamaad bni Zayd can Abi Jamrata Nasr bn Cimraan Adubaci qala samictu bn Cabaas radia allahu canhuma yaquul qadima wafdu Cabdilqays cala rasuuli illah sl faqaaluu ya rasuul allah ina min hada alxay min Rabiica, inagu waxaan ka mid nahay qabiiladan Rabiica ka mid ah, qad xaalat baynana wa baynaka kufaaru Mudar, waxaa noo dhaxayda oo na kala dhex gashay innaga iyo adiga kufaarta Mudar, iyaguna Rabiic ay ka tirsanaayeen, Rabiica iyo Mudarna waa isla dhasheen. Falasnaa nakhlusu ilayka, ma ihin inaan ku soo gaarayno adiga ilaa fii kulli shahrin xaraam, falow amartanaa biamrin, haddaan amri laheed amar, na'khuduhu canka wanuballiquhu man wara'ana, aan kaa qaadano dadka naga gadaalayna aan gaarsiino. Qaala aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbac, waxaan idin amraya afar arrimood, waxaan idinka nahyinayaa afar arrimood: aliimaan billah, shahaadati an laa ilaha ila allah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa an tu'adduu khumusa maa hanimtum, iyo inaad soo gudatiin oo Allah u gudatiin, wa an tu'adduu ila Allahi khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysanayd qaniimo u hesheen khumuskeeda. Ayib. Marka aliimaan billaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa an tu'adduu ila Allahi khumusa maa hanimtum, afar waayo. Wa anhaakum can addubaa'i walxantami walnaqiiri walmuzafaat, halka meeshii hore ay ka ahayd walmuzafat walmuqayar walnaqiir ah saxa, meesha ay walmuqayar aan soo marnay.
Qala xadaثna Abu Lyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri can Salim bn Cabdillahi bn Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal samictu rasuula allah sl yaqulu wahuwa cala lmimbar alaa ina alfitnata haahuna, yushiiru ila lmashriq xaysu yatlucu qarnu shaydaan, meesha uu ka soo baxo shaydaanka geeskiisa. Baabu dikri Aslama wagifaar wamusayna wajuhayna waashjac. Qabaa'ilkaas waxay ahaayeen qabaa'il ka mida qabaa'ilka jasiiradda dega. Waqtigii jaahiligana waxay ahaayeen qabaa'il xoogaa la daciifsado, oo qabiilada Caamir ibn Sacsaca oo dhulka Najdi degta ayaa u xoog badneed qabaa'ilka meelahaas dega waqtigaas iyo Banu Tamiim. Marka islaamku markuu yimid waxay dareemayeen dulmi ijtimaaci ah, makhraj bay doonahayeen marka ay uga baxaan dulmigaas. Dadkii marka islaamka markiiba uu soo baxay usoo degdegay bay ahaayeen oo hore kasoo islaamay, sidaasna sharaf Ilaahay agtiisa uga helay, halka qabaa'ilkii awoodda isbidahayay ay xoogaa gadaal uga gurteen islaamka markii uu soo baxaba. Marka dadyowga ee lagu sameeyo dulmiga ijtimaaciga oo la xaqiro ama nasabkooda wax laga sheego, waxay dareemayaan dulmi iyo qalayaan daakhili ah. Dadkii ayay ku midab yihiin oo ku luqan yihiin oo ku dhaqan yihiin oo ku din yihiin, dadkana waa xaqirayaan. Xaqiraadaasuna waxay ku salaysan tahay aragti jaahili ah oo maqaayiis caqli ah ama sharcigan ku taagnayn. Dadkaas marka mar walba waxay diyaar u yihiin inay fiiriyaan meel ay uga baxaan dulmigaas oo makhraj ah. Hadda meel marka ay uga baxaan ma muuqato zamankan aan ahayn inay gacan gaalo galaan. Gacan gaalo markay galaanna, gaalo naxariis uma haydo, laakiin waxay u haysaa seef ay wax ku garaacdo inay ka dhigato. Waana dadku waa arkeen waaqicaas inuu jiro hadda. Marka waxa ay ahayd caqlan wa diinan in barnaamijkaas dib loo saxo, maadaama uu kharibmay, gaaluna ay ka dhigatay seef ee dadka kale ku garaacdo. Qala xadaثna Abu Nucaym qala xadaثna Sufyaan can Sacd bn Ibrahim can Cabdiraxman bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala nabiyu sal slam Quraysh walansaar wajuhayna wamusayna waaslam wagifaar waashjac mawaaliya, waa dadka aniga ii gargaara oo ii dhow. Laysa lahum mawlan duuna Allahi wa rasuulihi. Fadliga markaa markii ay islaamnimada usoo carareen oo ay ka heleen islaamnimada insaafkii, ayaa Ilahay agtiisana fadli ay ku yeesheen. Qala xadaanii Muxamed ibnu Qurayr bn Lwaliid Azuhri, Bukhaari kaliya wuxuu u wariyey. Qala xadaana Yacquub ibn Ibrahim can Ibrahim can Salix qala xadaana Naafic can Cabdallahi bn Cumar akhbarahu ana rasul sl qala cala mimbari Kifaar gafara allahu laha. Qabiilada Kifaar la yihahdo, Allah naxariiso, qabiiladii Abi Dar Alghifaari. Wa Aslamu saalamaha Allah, qabiilada Aslam la yidhahdona Ilaahay nabadgeliyo. Wa Cusayatu casat illaah wa rasuulah, qabiilada Cusaya la yidhahdona Ilaahay iyo rasuulkiisay caasiday, waana jariimadii ka dhacday Bi'ri Macuuna, dadkii ku gacan lahaa wey, saxaabadii lagu laayay oo 70-ka ahayd Bi'ri Macuuna, qabiiladii layday waayo, casat illah wa rasuulah. Qala xadaanii Moxamed ibn Salaam qala akhbarana Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayuba can Muxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu nabiy sl sl qala aslamuu saalamaha Allah wagifaar gafara allahu laha. Qala xadaana Qabisatu qala xadaana Sufyaan Thawri. Ayb, qala xadaanii Moxamed bn Bashaar qala xadaana Ibn Mahdi qala can Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Cumayr Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abihi qala nabiyu sal slam ara'aytum, iiga warrama, nin Bani Tamiim ka mid ahoo sanka taagahayo Alaqrac bn Xaabis la yiraahdo ayuu nabigu la khadaabahayay dadkiisa. Ara'aytum, iiga warrama, in kaana Juhaynatu wa Musaynatu wa Aslamu wa Gifaaru khayran min Bani Tamiim wa Bani Asad ibni Khuzayma, haday kuwaas ka khayr badan yihin bal ka warrama. Wa min Bani Cabdillahi bni Qadafaan, qabiilada Caamir ibni Sacsaca weeyaan, Cabdullahi bni Qadafaan qabiiladiisa dadka yani kasoo jeeda Cabdullahi bni Qadafaan. Wa min Bani Caamir ibni Sacsaca Faqaala rajulun ayaa wuxuu yihi, Aqra ibna Xaabis waayo, khaabuu wakhasiruu. Haddiiba qabaa'ilkaas yani laga dheereeyey oo laga fadli batay, alla ila waa khasaareen, waa halaagsameen hadday saas tahay buu yiri. Sidaasna waa tahay marka. Faqaala nabigu wuxuu yihi, hum khayrun min bani Tamiim wa min bani Asad wa min bani Cabdillahi bni Khadafaan wa min bani Caamir bni Sacsaca. Khalaas yani. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثني غندر قال حدثنا شعبة عن محمد بن أبي يعقوب ومحمد بن عبد الله بن أبي يعقوب من السادسة قال سمعت عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه أن الأقرع بن حابس قال للنبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ku yiri: إنما بايعك سراق الحجيج. Yani aada hadal u qalafsan ku hadlaya, yani nin reer baadiye ah oo aada hadalkiisu u qalafsan. Waxaa kula mubaayacdu yiri tuugtii xujaajta xadi jirtay aada diinkaada soo galay ee dadkii sharafta lama soo gelin buy. Oo yaa waayo? Waa Aslam wagifaar wamusayna wa axsibhu qaala wajuhayna ibnu Abi Yacquuba shaka, Juhaynaduu ku shakiyey. Ayib, riwaayadii hore kale lakin shakigaas kuma jiro. Riwaayadii hore yaa iska lahaa? Cabdulmalik ma shakisnayn, marka shakigaa macno kuma fadhiyo. Wa axsibuhu wajuhayna ibnu Abi Yacquub shaka. Qaala nabiyu sal slam: ara'ayta in kana Aslamu wagifaar wamusayna wa axsibuhu wajuhayna khayra min bani Tamiim Caamir wa Asad waqadafaan khaabuu wakhasiruu? Qaala nacam. Soo mayna khasaarin kuwaas oo ma halaagsamin hadday sidaa kuwaas ku khayr badan yihiin? Qaala nacam. Qaala waladii nafsii biyadihi inahum la khayrun minhu, waa ka khayr badan yihiin. Waa ku dhaartay nabigu. Wallahu aclam, sal allah alayh nabiyina Maxamed.